Oo heesta looma shidin reer Laascaanoodkay isdileen, waayo kuwaa waa la kala calaf qaado, halkaa waa lagu kala guulaystay, war uga nooli ma jirto. Ee cidda lagu gaardiyayaa waxaan filayaa ee laleeyahay hadhay dee, ee laleeyahay de weli iyagu aan qaar la dhicin, ee laleeyahay ku gaardi ku gaardi, waa innagaan u malaynayaa. Waayahay, waar inoo sheergareeya, biliis u sheergareeya, u sheergareeya ummadda dhimatay. Waa orod lagu jiro ilaa 1920-kii. Waa qoonaan waxba loo diran jirin. Jabku waa badhaadhahooda, ceebtu waa badhaadhahooda, fadeexaddu waa ku gaardi. Yagoo bilaa maryaabay lugaynayaan, gaadhigii waa bilaa cago, weli waxay ku soo dul xidhayaan ku gaardi ku gaardi. Yaa lagu gaardiyayaa hadhay? Yaa lagu gaardiyayaa ee hadhay? Qofkii sheegi karaa ma jiro. Waa ceebu joog. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waayahay, maanta waxaan arkayay isagoo meel kale annagaa bixinay, annagaa oo bixinaynaa badiyo beriga. Wuxuu xoqanayaa laba kaadh, sidaan hore idinku sheegay, oo uraagiisamku ku foogan yihiin. Laba kaadh ayuu xoqanayaa, annagaa badiyo beriga bixinay. Wuxuu isaga kiindhigayaa mid Soomaaliya u jawaabaya, innaga iyo qalbiyadeennuu la hadlayaa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa emotionalka dadka, wuxuu ka faa'iidaysanayaa oo isleeyahay ka faa'iidayso. Indhaheenna ayuu rabaa inuu jeediyo. Sidee u jeedinaya? Yacni sidee? Waa aniga idinku yidhi kaadh baa la xoqi doonaa, bil baan idinku wadi, idinku yidhi kaadh Soomaaliya waa cadow baa la xoqi doonaa ee indhaha ku haya. Weli way socotaa. Waxaan idinku yidhi dad khaasaa tiifiyada isa soo tubi doona ee la socda, waayo dhakhtar baan ku ahay ummaddan dhammaantood, waan ka horreeya. Toddobaadka dambe waxay karinayaan haddaan idiin sheegi karaa ee ay nala hor iman doonaan. Inoo sheergareeya biliis, afartiinaa boqol isdhaafiya. Waayahay, sidaa daraaddeed isagoo iska dhigaya inuu Soomaaliya la hadlayay cadowgeenna tahay, wuxuu ku leeyahay ama Turki soo kaxayso ama Maraykan, annagaa bixinay. Waayahay, war inoo sheergaree ina caleeroso waa ku war dhammaantiin waa idin salaama. War sawkaa raggii waaweyna, war dhammaantiin rag iyo dumarba waa salaamantiin. War inoo sheergareeya biliis. Waayahay, waa aniga idinku yidhi nacayb baa la xoqayaa dadka Soomaaliyeed labanlaaba oo la dhex dhigo oo aan maanta inoo shaqaynayn. Somaliland hal kaadh baa maanta shaqaynaya oo ummadda anfaca oo shubanka iyo kalluura inagu socdaa istaagaya. Waxa weeye halkaa kaadh, waxa kale shaqadeenna maaha. Halkaa kaadh waxa weeye doorasho uu waddankan ka qabto. Waxaan kale innaga shaqadeenna balaayo waa tii laga qaadaa. Waxaa kale la xoqayo waxa weeye meel laynagaga dhuuntaa la rabaa. Waa in cadow Soomaaliya ah laynoo sheegaa, waa in Isaaq la necab yahay laynoo sheegaa, waa in dadina tirtiraya laynoo sheegaa, waa dad eedhi eedh dadina duqaynaya laynoo sheegaa. Siyaad Barro 30 sano sii moota laga daba ilmeeyaa. Waa inaynu noocan lafa u sidanaa, waa in laynala gaadhaa heer lafi aynu dib u soo fagno, oo kuwii loodii xagaagii hore iyo kuwii diraacdii hore iyo kuwii dadkaba aynu dib u soo fagno. Waa cajilad uraagiisan baa la yidhaahdaa, waa noocanay adeegsadeen. Waayo waynu isku dayacnay oo in dooraynu odhan weynay waan u kaadiye, u kaadiye, u kaadiye. Waayahay, maanta markuu iskee soo hortaagay wuxuu yidhi horta kaarkii shixishixaaqa xoqo, dabeedna waynu idhahaa diyaarad bayna duqaysayo eedhi eedho dadadada. Haddana wuxuu inoo raaciyay badiyo barriga baa annagaa bixinayna. Anigu shiksi baan ahay, mabda'ayga kama labalabeeyo. Etoobiyaan iyo dadka Soomaaliyeed markay ii noqoto iyo Etoobiyaan oo baddayda iyo barrigayga odayga 90 jirkaahi cimri dharar kursiga ah ku doonto si uu kursiga muddo kordhin ugu helo, waa inuu adiga kaa dhex hadlaa oo yidhaahdaa Soomaaliya waa cadowgeenna, maadaamay cadowgeenna tahay Badiyo barrigaba annagaa bixinnay. Waa si uu Itoobiya uu adiga taageero kaaga helo, adigaagan halkan jooga, dabeedna uu isaga fadhiyo Itoobiya, ciidan u weydiisto, wax u weydiisto, isaga sii fadhiyo, adigana hab qabyaaladaysan oo qabaa'ilaysan kaaga dhex hadlo. Eeg, ma aha inuu Isaaqiisam jecel yahay, ma aha inuu dadka reer Somaliland jecel yahay, ma aha inuu dan idiin wado. 6 sannadood buu fadhiyey. Kaloora inagu socda, kaloore waa shubanbiyood, welina cid dhakhtarina geysa ma hayno. Dhakhtarka maalintaynu tegaynaa waa maalinta xilka xayuubin lagu sameeyo ama uu doorasho qabto oo waddankan madaxweyne kale loo dhaariyo. Dhaydkaasaa shubanku inaga joogsanaya, Ilaahay iidamkii. Inta ka horraysa shuban baa inagu socda. Aniga waxa uu akhriyaya kale, Itoobiya iyo badyo berribaa iyo waxaan u arkaa nin galgalanaya oo fashilmay oo qaawan oo bilaamaryo ku soconaya oo waxaanaannu u fadhino ka maraataynaya, raba inuu shaar shixishaxaqiisam la yidhaahdo galo. Wow baan leeyahy, joog, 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 joog. Annaga doorashaana marta, madaxweyne kaloo waddanka loo dhaariyaana mara, adigoo naga hor dhaqaaqa shuban yow shubanku keenay baana marta. Annaga waxaasi shaqadayada maaha. 25-kii Ogos buu xusaayey maanta, weli Oog ma tegin. Iloo sheergareeya walaalayaal, aad baan u yara xanuunsanayaabe. Ilaahayow icaafi. War bal soo duceeya, anigii baa isu duceeyey. War bal soo duceeya, wallahi aad baan u xanuunsanayaa, bilaahi ya tallah, garab baa i dhacsanba. Ilaa nin saa indhaha ugu eegayaan baan hoofal iyo balaayo iyo dabdarri iyo nooc walba la daba joogaani. Egastaanay waxba inagu yeelanaynu, aynu weyse qabno. Iloo sheergareeya walaalayaal. Waa yahay, sidii uu Gooja Cadda uga soo orday, weli miyaa aragteen isagoo ciidanku xuduudka oo ka soo dhigay isagoo u tegey? Weli miyaa aragteen isagoo cid beddelay ku lug lahayd fashilkaa? Weli miyaa aragteen cid fashilkii hadal haysa, cid keentay? Weli miyaa aragteen cid tacsiyadaysay raggii dhintay? Soo dhawow Gobdeeq Axmedey, Umul Maxamed, waan ku salaamaya. Xuseen Cabdilaahi, Rooda Jikaar, war waa madaxdii waaweyneed, war waa dhammaysa, waa mahadsantiin. Beresdenti Idil, waan ku salaamaynaade. Maxamed Iid, soo dhowaada dhammaantiin. Waba odaga u duceey, odayga garab baa wallahi dhacsani, Ilaahay khayra ka dhigay. Cali Dhaanto, waan ku salaama. Waa yahay, anigu walaa orod 25-kii Ogos la xusaayo, walaa dad marya madmadoowa meel laga soo ururiyey aanan garanaynin oo qol lagu soo xaraystay, walaa waxaan kaluu akhriyaayo shaqadayda maaha. Ummadda Soomaaliyeed ee cadowga laygu sheegayo cadow uma arko. Anigu 80% Somaliland hal cadow baan ku arkaa. Ilaah waa igaga sarreeya, hal cadow baa ii muuqda oo marba gidaar iila ordaaya. Wax Soomaaliya kaloo cadowa, Daarood lay tilmaamayo, Hawiye lay tilmaamayo oo dhulkay degganaayeen soo dhaafay, midna ma arko. Waxaan arkaa Hindigaa ka socda halkaa ayuun baan arkaa. Halka cadowaakee waa uraagiisamka iyo odayga inoo yuurura ee kalooraha ah ee inagu socda. Ilaa maanta iyo maalintuu yimi shuban baa inagu socda. Somaliland waa mar lugi go'do oo gacani go'do oo ilku ka daataan oo ay finish garowdo oo ay yaaban tahay, keligii baa dhex hordaaya. Waa ka ninkaa xusaya maanta, waa ka ninkaa xusaya uu isagu soo fashiliyey ee ciidanka ahaa ee aan weligii la jebin, isagu halkaa gaadhsiiyey, ee aan cid la xisaabtanta iyo cid weydiisa iyo cid wixii fashilka keenay weydiisa aan midna lahaynin ee ayna hor taagan. Waxaan leeyahay, war xadiiska kale odaygani shubayaa naguma socdo. Doorashadii waa goorma? Xeerkii ma saxeexay oo ma isdhaafiyey? Annaga waa noo diyaar balaynbiiga iyagu haddaannu nahay isbahaysiga mucaaradka ah ee xoogga weyn leh ee xalaasha ah ee guda iyo debadba ku sugan. Annaga balaynbiiga iyagu waa noo diyaar. Odaygan oo noo sii yuurura iyo shuban biyoodkaoo nagu sii socda iyo inaannu Somaliland daqiiq ka dhigno.
Anigu garaad baanoo waxaan dooranayaa in Somaliland lagu kala dareero intii waxaas inoo sii fadhiyi lahaa. Been idiin sheegi maayo, in lagu kala dareeraa baan rajaynayaa. Haddii ciiddu gubanayso Somaliland iyo inkaasi sii fadhiyo, in ciiddu gubataa baan dooranaya, waayo ma arki karo oo ma maqli karo waa shuban biyoodkaa. Balaynb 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 dhebuu kuleeyay. Haddaa maxaanu nidhi? Ma balaync baanu nidhi? Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis, shantiinaa boqol isdhaafiya. Walaalayaal, wuxuu ku leeyahay in annagaa baddii barrigaba bixinay, waa inuu innaga inaga dhex hadlo oo ina isticmaalo. Waa inaad wax fahantaa. Innagu inala hadlayaa, inooga dhigayaa in dad Soomaaliya leedayna soo weerareen, dabeedna Xasan iyo waxaynaan u diran iyo balaayo kale ka warramaa. War annaga Xasan baana marayn, war annaga waxaanaad ka hadlaysaana marayn, annaga doorashaana marta iyo inaad shubanbiyoodkaaga nagala hor dhaqaaqdo ayaana marta. Adeer, ceeb baad noo dishi. Ciidankii aan jabi jirin baad ceeb u dishay farsamo xumo awgood. Weli oogugumuu tegin, weli inoogama jawaabin wixii fashilka keenay. Waa kaa 25-kii Ogos xusaya ee Hargeysa inoo meeraysanaya. Waxaannu idiin sheegaynaa, 25-kii Ogos buu xusaayey, 25-kii Ogos ayuu xusaayey oo ninkaasuu xusayey. Wataa baraha bulshada uu la wareegay, laysa soo garab dhigay isagoo ordaya oo xusaya 25-kii Ogos. Waad ku mahadsan tahay inaad jabkaagii xusto, waad ku mahadsan tahay inaad jabka iyo ceebtaad noo geysatay xusto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, reer Shixishixaaq magicii la odhan jiray uraagiisamkaasi ceebaan weligeed hadhayn buu u geystay, ceebaan weligeed hadhayn ayuu u geystay, welina waynu hor taagan yahay. 25 iyo shanta boqolee maxbuus baanu qiilba u haynin, 150-kii tiknikada ahaayuu ka soo cararay baanu qiilba u haynin, 300 oo kilomitir oo maamul kale laga dhisay baanu qiilba u haynin. Haddana waa kaa weli inu hor taagan xishoo darrada dhacday. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Aniga iima wado waxaa anigu garaad ahaan qodobkii horeen taagana. Soomaaliya markay ii tahay iyo in Xasani xukumo iyo markay Itoobiya baddayda iyo barrigayga la siiyo ii tahay oo daacuunkaasi iisii fadhiyo, waxaan dooranayaa Soomaaliya oo Xasan ii taliyo ayaan dooranayaa. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, Soomaaliyaan dooranayaa. Waayahay, idiley, waad mahadsan tahay Siciid. Kii yaraa in adeerkii ayuu la alaamiitaynay, maanaa garanaya mbe ilma adeeriyi. Soo dhowaada walaalayaalo, iga sheergareeya. Garaadkani waa mid laynoo soo diray. Soo dhawoow in adeer. Waa yahay, markay Xasan Sheekh Maxamuud ii joogto, isagoo Etoobiyaani noola cararaya ayuu Xasan aflagaadaynaya iyo Soomaaliya oo uu leeyahay annagaa badiyo barrigama bixinay ama meel hebla u yeedho ama eeg. Waa su innaga inoo isticmaalo. Waa inaad fahantaa waxan innaga diiraddeennu taa maaha, hindigeennu kaa maaha, qanaayadeennu rabnaa taa maaha. Waxa weeye, doorashadu waa goorma? Xeerkii ma saxeexday? Naga xidh albaabkan kale, annaga shaqadayada taasi maaha. Horta doorashadii adeer waa goorma? Ha inoo dambaysa Soomaaliya jawaabaheeda iyo waxaase ha inoo dambeeyaani. Annaga shaar Shixishaxaaq leedo ha naga gelini. Waa goorma? War wallaahi baan maanta Shixishaxaaq lagu dhuumanayaa jirin. Balaayo waa ti laga qaadaa. Shubanbiyoodkuna waa inagu soconayaa iyo daacuunku ilaa iyo meesha la dhaafiyo oo la xaadho odayga iyo uraagiisamka, ilaa la xaadho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceebujoog baynu noqonaynaa, ceebujoog ayaynu noqonaynaa. Sidaa maanta kabtanka iyo hadalku inooga xidhan yahay ee daag eeg, guri aynaan lahayn baynu ku dagaalamayno oo ciidankii laynoo tirinayey uu kula dagaalamo.
Cid kastoo caqli u saaxiibi way arkaysay ciidankaas inuu khatar ku sugan yahay. Waa yahay, war inoo sheergaraya biliis. Waa yahay, cid kastaa way arkaysay ciidankaasi inuu khatar ku sugan yahay, waayo dagaalka bari baanu garanaynin oo aanu waxba ka garanayn. Waatuu iswaalwaalay, waatuu sheerar ka doonayba. Waa yahay, calaa kulli xaal, ma meesha ka dhaqaajinnay oo shubankaa iska joojinay oo ninkaa xilka xayuubin lagu sameeye degdega ama doorasho degdega sheeg oo horta xeerkii saxiix, mise laynoo meeraysay oo Etoobiya sidanah iyo Soomaaliya sidanah iyo Xasanoo annaga nooma wadid iyo qanaayadan wade? Innaga albaabadaasi ku weyni maaha. Albaabkeennu waxaa weeye, adeer, doorashadii waa goorma? Adeer duca qabe, adeer shubanow, adeer daacuunow, adeer ceebujoogow, adeer maqajilow, adeer 25-kii Ogos xusow, waa goorma doorashadii baa innaga inoo taalla? Waxay yidhahdeen ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi. Waryaa, heesta halkani ma leedahay bilaa damiirow? Nacab ma isagaa lagu gaardiyey mise isagaa wax ku gaardiyey? Waa dadaan suugaan saaxiib u ahayn, waa dadaan hadalka midba halkuu leeyahay garanaynin. Ninka qaadi kale heesta ku gaardi, ku gaardi waa aniga oo dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayo dalka ku hubsaday, oo dabeedna garoonka Hargeysa ee Xaaji Cabdiwaraabe ka soo degay, oo la leeyahay Garaad Maxamed heestii la duldhigoo la leeyahay ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi. Aniga heestaa waa lay dul suri karaa, waa xilligeeda. Waayahay, n rag kaloo la suri karoo baraha bulshada joogaa way jiraan. Waayahay, garaadada nimanka la yidhahdo iminka waa la dul suri karaa. Waayahay, weligaa ma iman kartid. Oo maxaad ka ahay? Maxaad ka kumaad ahayd? Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, haddaba ku gaa naasaata, naasaata. Naa maxaa ka rabtaa? Naa maxaad ka rabtaa?
Waxa weeye.
Dee aabadaha furfurna guriga o dhan buu ku qubanayaa.
Guriga ma qubto.
Wallaahi abba wuu ku qubanayaa. Iga sheergareeya. Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta haddii heesta la dul sudho isagoo meel lugaynaya oo la yidhaahdo ku gaardi, ku gaardi, iyo in Xaashi Maxamuud Xaashi marka xeerka la saxiixo waan qaadanayaa. Waxaan isweydiinayaa heesta maxaa loo maxay ku gaardiyeen? Ku gaardi, ku gaardi, maxay guulee soo hooyeen? Guulahaan isweydiinayaa ay gaadheen, waayo waa inaan ereyga halkiisii u.